Assalaamu calaykum. Maxaa kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza, gaar ahaan bariga Rafax iyo waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Jabaliya? Ciidamada Israa'iil waxaynu la soconnaa maanta inay markaasi sheegteen saddex ka mid ah guutada loo yaqaano guutada 50aad ee Naxal in lagu dilay bariga Rafax. Bariga Rafax waxaa yacni maalmihii ugu dambeysay ka socday duqeymo aada u daran oo ciidamada Israa'iil halkaas ay ka wadeen, sidaasi oo kalena iska caabinta Falastiiniyiintana ay halkaasi yacni dagaalo culus ay kala hortagayeen ciidamada Israa'iil. Goor dhoweyd Israel waxay sheegteen inay guud ahaanba ay la wareegeen xadka lagu magacaabo Philadelphia ee u dhexeeya magaalada Gaza iyo dhanka xuduudda dalkaasi Masar. Waxay sheegeen sidaasi oo kale in ay 20 god ama 20 tanaal ciidamada Israa'iil ay ka heleen agaarka Rafax oo dhan, waa sida markaasi Israel iyaga ay sheeganayaan. Hagari ayaa waxa uu sheegay in ay la wareegeen hadda xadkan loo yaqaano Philadelphia ee magaalada Gaza iyo xuduudda Masar u dhexeysa, oo dherarkeeda uu yahay 14 kilomitr oo u dhiganta 8.7 mile. Haddaba Israa'iil waxay soo bandhigtay ciidamadooda ama warbaahintooda waxay soo bandhigeen meel yacni shabaq uu ka muuqdo oo ay soo sawireen. Sidaasoo kale waxay soo bandhigeen godod ay ku sheegeen in Xamaas ay gantaalada ay ka tuuri jireen oo dhanka Israa'iil usoo tuuri jireen, waa sida markaasi ay leeyihiin. Sidaasoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalo tanala ay leeyihiin, tanaladan waxay ku yaalaan dhanka Rafax ama bariga Rafax. Guud ahaanba hadda dhankan loo yaqaano xuduudda Philadelphia Masar iyo magaalada Gaza u dhexeysay waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Israel, waa sida iyaga ay sheeganayaan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago la taliyaha xagga amniga Israel, ninka lagu magacaabo oofaarka Netanyahu, ninka lagu magacaabo Zaqiiq Hanagbi. Zaqiiq Hanagbi waxa uu sheegay oo isagoo la hadlayay meesha loo yaqaano waraysi uu siinayay Kan ayuu wuxuu ku sheegay in 7 bilood oo kale ciidamada Israa'iil ay ka dhex dagaalami doonaan gudaha magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ay dagaal ay kusii jiri doonaan sanadkan oo dhan, oo sanadka 2024-ka uu u noqon doono Israa'iil dagaal ay wadi doonaan sanadkii dagaalka. Marka arrinkaas waxaa loo qaatay in yacni Israa'iil dhammaantood ay ku wada tashteen inay markaasi sanadkan inta ka dhiman dagaalkan ay sii wadaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay ciidamada Israa'iil oo lagu sheegi jiro kuwa ugu awooda badan bariga dhexe, ilaa iyo hadda maalin walba meel aada, ee bariga aada, ee yacni galbeedka aada, marba meel u guurguuraya, inay ilaa iyo hadda ay la'san yihiin dadkii yacni boqolkii iyo jajabka ahaa ay sheegeen in gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Sidaasi oo kale ilaa ay hadda inay awoodi la'san yihiin sirdoonkoodii, kuwa markaas lagu sheegi jiray inay awood u leeyihiin inay ogaadaan xogta dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, ilaa iyo hadda inay keeni la'san yihiin. Yacni ilaa iyo hadda ma dadkan waqooyiga ayay ku sugan yihiin, ma bariga ayay ku sugan yihiin, yacni koonfurta miyay ku sugan yihiin dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto ayay keeni la'san yihiin. Waxaynu la soconnaa maanta iyo shalay oo keliya, sida barnaamijkan ka horiya aan kugu sharaxay, in Israa'iil ciidamadoodii kuwa cutubyadoodii yacni ahaa kuwa sida gaarka u tababarnaa ama guutada loo yaqaano 888 oo iyaga ay u yaqaanaan Yaqadiid Rafayim, in yacni iyaga iyo injineeradoodii meel aan la ogeyn looga soo baxay, dhaawacyo culus loo geystay. Sidaas oo kale cutubkan loo yaqaano 614, yacni injineero ka mid ahaa, sidaas oo kale bariga Rafax yacni dhibaato xoogan loogu geystay. Barigan Rafax ama Rafax waxay noqotay meel raaxada u diiday ciidamada Israa'iil, meel ay ku nasan waayeen oo ay ku rafaadeen oo ay ku oomeen oo ay taagan yihiin. Yaa dib idinkaga celiya sanduuqan madow ee gudaha magaalada Gaza yaala ay raadinayaan? Ilaa ay hadda lama yaqaan. Waxaa la sugayaa go-aanka maalinta berito kasoo bixi doona ama goordhow kasoo bixi doona Masar, yacni qabsashada Israa'iil ay sheegatay inay dib u qabsatay xadkan loo yaqaano Philadelphia. Xadkan Philadelphia yacni Masar iyo Israa'iil heshiis ayay ku kala sixdeen, laakiin hadda Masar ee Israa'iil waxay kusoo gashay heshiis la-aan, xoog ayay kusoo gashay.
Waxaa la fiirin doonaa ama laga warsugi doonaa sida Masar ay ugu jawaabi doonto, laakiin sida badan dadka aadka wax u taxliiliya arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin Masar xaaladda ka jirta gudaha magaalada Gaza ayaa cabirkeedii oo dhan lagu ogaaday. Waxa hadda laga sugaya ma jirto oo ah inay jawaab ka bixiso. Mar walba waxaa la sugaya inuu yidhaahdo Cabdifataax Siisi, inuu yidhaahdo qadul axmar, qadkii casa ayaa la taagan yahay, isagoo aanan falcelin samayn. Waxaynu daraad ogeen in mid ka mid a ciidankoodii yacni ay ciidamada Israa'iil ay ka toogteen. Qadul axmar ayuu weli taagan yahay. Yacni waa afka oo keliya, yacni waa iska humbaaleynaya odaygiina ay ahaa ee Sisi. Sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo wasiirada dagaalka midka ninka ka mid ah lagu magacaabo Gadi Eisenkot, oo wiilkiisii gudaha magaalada Gaza loogu dilay, oo wiil uu adeer u ahaa magaalada Gaza loogu dilay, wuxuu hadda soo jeedinayaa in Israa'iil ay u dhaqaaqdo doorasho in dalka ka dhacdo, maadaama oofaarka Netanyahu xukuumaddii uu hogaaminayay fashilkii ugu xumaa ay ku dhacday. Sidaasi oo kale deadlinekii ama taariikhdii ay u qabteen isaga ninka lagu magacaabo Benny Gantz ay wax yar ay ka harsan tahay, maadaama maanta taariikhdu ay tahay 29-ka bisha May, iyagana ay u qabteen 8-da bisha Juun, haddii Netanyahu xaaladda dagaalka magaalada Gaza ka socda uu wax ka bedeli waayo. Marka Israa'iil dhankan bariga Rafax waxay u noqotay meel kale oo rafaad ciidamadooda ay yani ay ku qabaan, ciidamadooda rafaadkii ugu xumaa ay ka qabaan, oo la arkayo diyaaradahan yacni helikabtarada dhanka Israa'iil Talaabiib ay maalin walba ay usoo daabulayso ciidamo dhaawaca, dhaawacyo culus qaba, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, ciidamada Israa'iil oo dhaawacyo culus qaba la duubayo. Marka jabkii ugu xumaa ayaa hadda yacni Israel u bilowday, beejaj cusub ayay hadda furanaysaa, maadaama ay qabsatay yacni xadkan loo yaqaano Philadelphia oo yacni u dhexeeya magaalada Gaza iyo dhanka ee Masar. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ay idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiina Xasan Cusmaan, kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buulixubey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.